Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey looga bartay jaceylka iyo ixtiraamka uu hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta dhiirigelin u sameeyey ciidanka Booliis Militario oo u xilsaaran amniga caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu ammaanay sida nabadda ay ugu soo dabaaleen magaalada Muqdisho, shacabkana ay ugu diirsadeen. Ciidankan oo horey ay u maalgelinayeen islamarkaana mushaarkooda ay u bixinayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo dhowaan dowladda ay ka ceerisay dalka islamarkaana ay burburisay heshiis walba oo lagula jiray dowladdaas, kadib markii lagu eedeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ka shaqeynaysay faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale in ay kala gogoyso iyo sidoo kale in ay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aaminsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin tiirka koowaad iyo sidoo kale kuwa u taagan midnimada dalka, waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin ciidanka Booliis Militario in la daryeelo islamarkaana laga warhayo xuquuqdoodana si joogta ay u helaan. Dhiirigelin ayuu u sameeyey, deeq lacageed ayuuna gaarsiiyey, waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka warhayso ciidankan islamarkaana garab istaag ay u muujiso. Waxaana uu sheegay in ciidanka ay yihiin tiirka koowaad iyo sidoo kale udub dhexaadka, waana geesyaal ayuu ku tilmaamay dalka Soomaaliyeed, ayayna u taagan yihiin mar walba in ay ka shaqeeyaan sidii nabad ay ugu soo dabaali lahaayeen islamarkaana ay u difaaci lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya qudheeda waxa ay sheegtay in iyadu ay la wareegtay islamarkaana ay bixinayso mushaaraadka. Waxaa sidaasi sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo maanta bixiyey wareysi, isaga oo sheegay in ciidanka Booliis Militario oo u xil saaran amniga caasimadda ee Muqdisho in ay la wareegtay dowladda Soomaaliya islamarkaana mushaarka ay dowladda bixinayso. Waxa uu ammaanay ciidankan sida nabadda ay ugu soo dabaaleen magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in laga warqabi doono. Ciidamadan oo ah kuwa gaar ah waxaa u xilsaaran oona u xilsaaran ayuu yidhi caasimadda ee Muqdisho in nabad ay kusoo dabaaleen Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran in dowladda ay ka warhayn doonto. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay mas-uuliyadda ciidanka Booliis Militario, waxaana uu sheegay in gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii adkeeyey go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadatay islamarkaana lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii lagula jiray dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku filan tahay islamarkaana aysan u baahnayn dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii ay tahay amni iyo haddii ay tahay difaac, waxa ay bixin jireen. Mar haddii aan ka baxnay heshiiska, macnaheedu waxa weeye waa aan ka kaaftoonnay oo waa aan isku filannahay, ayuu yidhi wasiir Cumar Cali Cabdi oo maanta waraysi bixiyey. Waxaa kale oo uu ka hadlay sida laga yeelayo magaca xerada General Gordon oo horey loogu bixiyey sarkaal ka tirsanaa Imaaraadka Carabta oo horey loogu dilay halkaasi oo ay ku dileen qarax ama weerar ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyada ay u taallo go-aanka ay ka qaadanayso haddii magaca laga bedelayo iyo haddii loo dhaafayo magacaasba. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay go-aan ka gaartay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka ceerisay dalka heshiis walba oo lagula jirayna waa markaas la burburiyey, kadib markii golaha wasiirada ay soo saareen go-aan ah in dowladda Imaaraadka Carabta heshiis walba oo lagula jiray markaasi ganafka lagu dhuftay, islamarkaana ay soo saareen in guud ahaanba dalka ay isaga baxaan Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in Imaaraadka iyadana ay joojiso mushaarkii iyo lacagihii ay siin jireen ciidanka Booliis Militario, kuwaasi oo si weyn ugu shaqeeyey nabadda caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada u dhow magaalada Muqdisho.
Heshiisyadu way badnaayeen, sida aan kuu sheegaba, dhaqaaluhu ku saleysnaa, amniga.
Kuwa difaaca ee naquseeya.
Wixii ay ahaydba dhammaantood waa la laalay, halkaasaan uga gudubnay.
Noo sheeg waxyaabaha difaaca heshiiskaas uu dhigayay.
Heshiis haddii la yiraahdaba, heshiis waa heshiis laba dowladeed ee gashay waaye, dhammaantoodna waa la laalay, wax weliba ay ku saleysnaayeen.
Marka horeba dadka Soomaliya waxay u arkayeen heshiis aan qarannimada Soomaaliya u wanaagsanayn marka la fiiriyo Nuxurka xogihii ku qornay oo ay ka mid ahayd in Imaaraadka xorriyad mutlaq ah loo siiyey inay Soomaaliya waxay rabaan ka samaysan karaan, baraarugaas idinkuma jirin miyaa marka hore? Marka heshiisyadii waxaa la soo gudbiyey iyaga oo draftkoodii social mediaha la wadaaga xilligii la meel marinayay.
Annaga wax ka jirana malaha. Wadan aanan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda aanan ahayn in wadan kale oo ka madax bannaan oo ku takrifalo oo wuxuu rabo oo ka sameeyo oo annagana aan ogolaan, waxaan dhicaynin waay. Waa kuturikateen iyo huuha laysku sheegay waay.
So dagaalka argagixisada Imaaraadku dowladda Soomaaliya kama kaalmayn jirin?
Wadamo badanaa ka kaalmay jiray.
Doorka Imaaraadka.
Ayaga keliya kuma tacalluqo. Haddii ay baxaana, ciidanka way noo joogaan, maaragtay, shalay la dagaalamayay wayna lasii dagaalamayaan. Wax ayaga quseeya maaha.
Laakiin tasiilaadka ay heli jireen mushaarkooda ayagaa bixin jira, soo maha? Ciidanka booliis militaria ee amniga Muqdisho sugay ayagaa soo tababaray.
Haddiiba ay tahay amni iyo haddii ay tahay difaacba, wixii ay bixi jireen macnaheeda mar haddii aan ka baxnay, macnaheedu waa inaan ka kaaftoonnay oo aan isku filanna.
Yaa la wareegay hawshii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya la wareegtay.
Booliis military ma dowlado kale waxaa jira booskoodii buuxiyo kaalmeynaya?
Ilaa hadda dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Ilaa intay Soomaaliya ay gacanta ku haysay howlihii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya haddaysan gacanta ku haynin xoolaha ciidanka, yaa gacanta ku haya? Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Mudan wasiir, waxaad manoo sheegi kartaa ciidanka tiradooda ay Imaaraadku Soomaaliya u tababareen? Waxaan haynaa in 3000 oo booliis military ah iyo 1500 oo special force ay Soomaaliya Imaaraadku rangarayn jireen kharashaadka ku baxa mushaaraadka iyo saadkooda.
Ciidan markii lagu tababarayo waa ciidan nambaro kala duwanay yeelan karaan, bilow way yeelan karaan, kadib wax lagu daray yeelan karaan, intaasay kasii ballaaran karaan, way ka yaraan karaan. By the way, marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, wax weliba ay ayaga noo hayeen, haba yar haba inta ugu yar hadday ahaato, ciidanka waa ka kaaftoona, annagaa ku filan hadda.
Waa tahay. Xeradii General Gordon waxaa loogu magac daray sargaal Imaaraati ahaa oo meesha dilay. Ayadana magacaas ma laga laaban doonaa?
Dowladdaa go-aan ka gaari doonto.
Laakiin go-aankii already waaba la gaaro, dowladda Imaaraadka waxeeda dhan waa la burburiyey. Ma go-aanadaas soo baxuu ku jiraa in laga laabto dikreetadii magac loogu bedelay xerada?
Heshiiska iyo magaca waa kala duwan yahay. Go-aankana dowladda soo saartaa dib go-aan uga gaari doonto ama waa loo dhaafi doonaa haddii la rabo.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahad celina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay.
Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaadno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysana Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantii, guulaysta.